Maalmaha ka mid Salmaan Al-Faarisi baa loo sheegay inuu ka yimid xaggaa iyo Faris oo jihaad uu aada ka soo noqday oo uu Madiine soo galayo. Markaasuu akhrijuu bina natalaqa Salmaan, reer Madiine keena aan ka hor tagne, aan soo dhowayno hee Salmaan Al-Faarisi. Asxaabu rasuulillah sidaas u karaamayn jiray. Aalubeytka rasuulkana si goonaan u karaamayn jiray, waa inaga soo marray. Faatima wuxuu ka yidhi waa inaga soo marray. Cabaas bn Cabdilmuddalib markii abaaru dhacdo intuu u yeedho noo duceyn uu dhihi jiro ku roobdooni jiray, waa inaga soo tilmaannay. Sidaa darteed dhaqan buu u lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ahlu salaaxa ah ama saxaaba ah ama taabiciin ee wanaag lagu tuhmaayo inuu qiimahooda iyo qadarkooda siiyo. Waxaa ka mid a qadiyaddii aad garanaysa inaad ku marteen kutubta, Uways Alqarani. Uways Alqarani markuu Yeman ka yimid, ninkii reer Muraad ee reer Qaran ee nabigu nin noocaasa oo khayru taabiciina jira oo baras qabi jiray oo Ilaahay baraskii ka caafiyey intuu Ilaahay baryey, hooyadii baari u ah, wax yar oo meel hoose oon la arkaynin baa baraska kaga soo hadhay oo asagu Ilaahay ka baryo uu yidhi: Ilaahu baraska iga sii qaad, jidhkaygina madow midabkaygina ii soo celi wanaagsanaa, wax yaroon ku xusuusta nicmadaadii iyo dhibkii ahayn jirayna iisoo reeb. Inta bartaasaa loo soo reeb. Wuxuu ku xusuusanayaa inuu hadda ka hor qabi jiray baras oo Ilaahay u nicmeeyey. Ninka asaga hadduu ku yimaado, Cumar wuu ku iman doonaaye asagoo reer Yaman la socda, waa nin reer Qarana oo reer Muraad ah, wafdi reer Yaman buu la socon doonaa, ka ducayso. Maalinkii dambe asagoo khaliifa waxaa yimid niman reer Yamaneed. Markaasuu: yaa tihiin? Reer Muraad. Yaad ka tihiin? Reer Qaran. Waysal Qaran ma idinku jiraa? Habale waka uu ka ducaystay, aadna uu karameeyey. Xaggeed u socotaa? Kuufi iyo Ciraaq baan rabaayo dagaalkaan ka qaybgalayaa. Waaligii jiray meesha ka ah gubernatoru waraaqo ninkaa intaad xurmayn karto xurme, kana waqab noloshiisa. Markuu arkay si Cumar u qadarinayo inuusan ka harin, rag uu daba dhigay uu ka warqabahayo, waagi dambe waa dhuuntay, meelu ku dhibcay waa la waayay. Waysal Qarani nin zaahidoo caabidoo isqariyo khaamil unu ahaaduu rabay. Cumar buu ka baqay inuu fashilo suu u daba taagan yahay. Marka waagi dambe waa dhuuntay. Waxaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani hawshuu ku sameeyey. Abu Muslim Alkhawlaani nin qiimo badan oo taabici ah oo mukhadrama uu ahaa oo inuu saxaabi noqda isagayo nabiga yuu soo aaday isagoo nool buu islaamay, markaasuu soo aaday, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Ninka qiimaha badan ee muslimka ah Aswad Al-Canasi markuu Yeman ka soo baxay yidhi nabi baan ahay, ninkii beenalaha ee mutanabiga ahaa ayuu ku hortago yidhi: been baad sheegaysaa, nabi matiide, barabagandada ummadda ka daa, khaa'in iyo tuugga ah. War ma aniga, war rasuul baan, ictiraaf maya, haddaad ictiraafi weydo waan ku gubahayaa buuhi, waxaad doonto samee buuhi. Dabweyin buu shiday, maalmo la shidahaya. Markuu oolkii cirka isqabsaday iyo wadaadka Abu Muslim Alkhawlaani ahaa intuu qabtay iyo ku tuuray, dabkii baa kari waayey Ibraahim.